Wanaagsan akhyaartan daawanaysa ay kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan haddii ay baraari ka noqdaan waxaa ka mid ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu baaqay in ay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayna ilaaliyaan naftooda iyo weliba hantida ciidanka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shir guddoomiyey shir looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warka habeenimo ugu door koronaa. Waa habeenimo Sabti ay sii bixeyso, Axad ayaa soo gelayso. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 1da bisha labaad ee sanada 2025-ka. Kusoo dhawaada warka habeenimo intaa ka dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa loo diray fariin ku aadan inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale loo sheegay inay markaas ilaaliyaan hantida ciidanka qaranka, kaa oo ugu horeeyo qoriga markaa loo dhiibay. Garyaqaan Socdaal Yare oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa u sheegay ciidamadaasi inay mar walba ay ilaaliyaan naftooda iyo weliba hantida ciidanka qaranka, taas oo uu sheegay in ay kow ka tahay qoriga loo dhiibay, oo uu sheegay haddii ay markaasi ay dhumiyaan ama xaalado kale ay ku yimaadaan in markaasi qodobo sharci ah oo markaasi uu ka yaalo.
Waxaan rabaa marka in aan kala hadlo waxyaaba liddi anshaxa iyo ammaanada ciidanka. Waxaa kow ka ah dayicidda hubka iyo ammaanada ciidanka. Agabka kale, abyada kale waxaa soo batay askari qora loo dhiibo ee gata ama duruuf kale ku xalista, duruuf u gooniya. Waxaa laydinka rabaa inaad xafidaan agabka laydin dhiibi, qoraga iyo agabka la socda ay ugu horeeyaan. Heli maayo, waa si kaloo u baxa qoraga, waa lagaa rabaa. Waajibka koobaad saarana hantida ciidanka uu kow ka yahay. Markaad asaga xafido, waxaa lagaa rabaa inaad adigana iska ilaaliso, ciddii kale ee ka ilaali lagu dhahana aad ka ilaaliso. Markaad ilaalisaan qoryihiinna iyo agabka ciidanaad haysaan, wiilashaydii, waxaad u socotiin furin dagaal. Meeshaad u socotiin xaflad maahan, dagaal waaye. Maalintii waxaad deris la noqon doontaan hanfida cadceedda, waqalka dabaysha iyo dhibicda roobka oo ka rabaan. Sidoo kale habeen noqon doontaan mugdiga, cidlada iyo dhaxanta. Waxaasoo idil dulqaaday kaa rabaan. Intaas markaad ku guulaysataan oo aad imtixaamkaas ku baramoostaan, sidoo kale cadowga laydiin diray aad guulo ka keentaan, ayaan guutada 19aad aan dhihi waxay qaada waddadii 17aad iyo 18aad. Waa xirbisantihiin, howl adagaa idin sugaysa. Xooga dalka Soomaaliyeed ama askari kasta Soomaaliyeed wuxuu u aas-aasan yahay oo uu ku dhisan yahay ilaalinta dadka, diinta iyo dalka. Soo afareeya dowladnimada. Waxaad og tihiin nimanka aad la dagaalami doontaan dad ma rabaan oo 1000 qofay hal maalin dilaayeen. Waana ogtihiin nafta bini'aadamka iyo meesha ay joogto in la ilaaliyo. Dad ma rabaane qabsada. Inaad dhahdo ayagaan dhaafaa, ku dhaafi maayo. Caliy bnu Abi Daalib oo aad ogtihiin casharatu mubashiriin inuu ku jiro oo jannada asoo nooleen, ayagoo weliba isdhaya amaba aaminsan ninka dilaa inuu jannada ku tegayo. Labaad, diin Soomaalidu waxaa ugu mudan kitaabka Allah iyo masaajidda Ilaahay. Kitaabkii Alle waa yeeleen oo ku qaldaayaan. Masaajidkiina waxaad ogtihiin 20, 23, 24 asagoo keligiisoo qofa ku jiraan. Hore waxaan ogaa jirnay qofka inay ku gaadaan oo ma ku jiraa, markuu kasoo baxo kadib dilaan ogaa jirnay. Hadda asaga in la qarxiyaa waayaan dama bilaabata. Marka ogaada, diin ma wadaan oo beentood waa. Kitaabkeena waa aragteen see yeeleen. Masaajidkii Allah ugu jecleedna waaba kuwaas qarxihaya. Sidoo kale ma rabaan dal, ma rabaan. Waxaa daliil u ah waxaa jooga oo ay maalin kasta keenaan maxkamad niman dalalka ay ka Jirto oo muslim uu ku yar yahay Amxaaro oo kale. Waxaad ogtihiin Amxaarada in badanoo gaala waay, annagaa muslimiin oo 100% muslimiin. Qofkaas maxuu dalkiisu ka faafi? Annaga waa ognaha muslimiinana dhammaanteen. Diin ma wadaan oo dad ma rabaan oo dal ma rabaan oo ajaaniba inta keenaanay gabdhahana ku daraan, waa ogtihiin. Sidaas darteed nimanka aad la dagaalamaysaan waxaa inta aad u aasaasan tihiin ay ayaguna liddi dowladnimana aaminsan yihiin iyo waxa ay tahay. Waxaa laydinka rabaa askari kasta oo idinka mid a inuu yeesho qab iyo han oo ciidan. Waxaa qaacido ciidanka dhexdeeda la dhaho: askariga aan ku hamin inuu jenaraal noqdo waa askari daciif ah. Taliyaashan taagan waxaa suuragal ah amaba jirta askarigii ee dhibowa kala soo baxa inuu weli dabla yahay. Waxaa ugu mudan lagama jecla kamana wanaagsanee, waxaa ugu mudan kartida iyo wanaagga iyo nafurnimada ayagu ay sameeyaan, hala kuwa kale laga waayo. Waxaa laydinka rabaa maanta waddada aad qaaddo aad beri guul ku gaari doontaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigareenna waxa uu markaasi magaalada Baydhabo uu ku qabtay shir looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ka qayb galeen saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu maanta shir guddoomiyey shirka golaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo looga hadlayay istaraatiijiyadda xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo kortaga qorshaha iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee lagu wado in deegaanada Koonfur Galbeed dhawaan laga fuliyo. Shirkan ayaa waxa uu ku saabsanaa xaaladda guud ee amniga deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona ay goobjoog ay ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka amniga, guddoomiyaha gobolka Baay, guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo saraakiisha hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan. Intii uu socday shirka ayaa lagu lafaguray sida ay suurtogal ay ku tahay sidii deegaanada dhowr ah oo ka tirsan Koonfur Galbeed looga saari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo qorshaha looga fadhiyo hay-adaha amniga iyagoo kaashanaya maamulka iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda.
Waxaa ka dhacay hoolka magaalada Baydhabo ee madaxtooyada oo shir ku saabsan amniga oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Shirkaas oo dhammaan la isugu yeeray laamaha ammaanka ee ka shaqeeya Koonfur Galbeed. Shirkaas runtii shir wuxuu ahaa miro dhal ah oo aada muhiim u ah, laguna kala qaatay awaamiir cadcad iyo shaqooyin runtii la faray saraakiisha ammaanka guud ahaan. Waxaa kow ka ahaa la dagaalanka khawaarijta argagixisada, runtii in la dardargeliyo lagana sifeeyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed si ay u helaan bulshada Koonfur Galbeed nabadgelyo iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaa shirkan lagu lafaguray runtii laguna ammaanay saraakiisha iyo laamaha amniga shaqooyinka adaga ay ka hayaan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Sidoo kale shirkan waxaa la iskula qaatay laguna faray saraakiisha aaladan la yidhaahdo 1xBet-ka oo runtii dhib badan ku haysa askarta iyo guud ahaan bulshada reer Koonfur Galbeedba, in lagana wacyigeliyo, saraakiishuna ay ka soo saaraan awaamiir cadcadoo lagula xisaabtami doono askarigii lagu arko asagoo shaqo ku jira dheelayana 1xBetkaas. Aad iyo aad aad umahadsan.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan. U qaybsamaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee arrimaha ciidanka difaaca ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu xaqiijiyey in ciidamo ajaaniib ah oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay dagaalada maalmihii ugu dambeeyey ka socday qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa sii dheereynaysa wariyaheena Maryan Ladan Xuseen.
Cali Jeyte Cismaan, u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha ciidanka difaaca ee loo yaqaano Macawisleyda, oo warbaahinta kula hadlay furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan, ayaa xaqiijiyay in ajaaniib u dhalatay dalal shisheeye lagu dilay dagaal shalay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaa sheegay inay raggan ajaaniibta ah qaarkood ay ahaayeen amiiro, kuwaasoo ku dhuumaaleysanayay meel kaymo ah, waa siduu hadalka u dhigay.
Ajaaniib baa ku dhimatay, dad ajnabiya oo aan Soomaali ahayn baa halkaa ku jira buuraha dhexdooda, oo aniguba aanan lafahayga ugu noolaa karin, kayntaas inaan ku noolaado aysan suuragaliga ahayn.
Baa qof ajnebi ah oo meel uu ka yimid aan la garanayn oo wax u socda aan la garanayn baa buurtaa shalay dadka ku dhintay ku jira Shabaabka. Amiiro badan baan uga burburinay runtii, qaar aan deegaankoodu halkaan ahayn oo khataro badan ku hayay dadka Soomaaliyeedna way ku dhinteen meesha. Inta hadhayna haddii Alla idmo waa laga sifaynayaa. Howlgallada horta sidaas ayay u dhaceen shalay. Waxaan rabaa in dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan rabaa inaan ku wargeliyo, war haddii masiiba timaaddo waa la wajahaa, waa la yska kaashadaa, waxunbaa la isku dayaa. War meeshan masiibaa taalla, masiibo oo maxay tahay? Waa Shabaab. Ma aha kuwa halkan ku jira. Aslanba inta Shabaab Soomaaliya joogo, Soomaaliya ma degayso, ma badegaysaba. Ballanqaadkii aan u ballan qaadnay inaan ku samaynaynana shala waa ku samaynay. Insha Allah inta dambena way bogan doonaan, wayna dhadhami doonaan qaraarka ay leedahay baasho. Waxaan ballan u qaadaynaa inay dhadhamiyaan macaanka iyo dhadhanka ay leedahay, waxa ay dadka Soomaaliyeed xanuunkay ku hayeen inay dhadhamiyaan waa ballan haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan tacsiye u diro, inkastoona ka tacsiyeyn dadka Shabaabku dilo, balse aan u aaro. Waxaan u ducaynayaa dadkii ku dhintay ee shalay ku shahiida halkaa, iyo kuwii maalintii ka horreysay ku shahiiday, iyo kuwii ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay kuwii dhintana Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, kuwa dhaawacaana Allah subxaana wa tacaala ha bogsiiyo. Waxaan se u ballan qaadayaa haddii Alla idmo, haddii Alla idmo, inaan u aarayno gacan xanuun badan aan geysanayna haddii Alla idmo. Ma noqon doonto in dhiiggoodu inta daatay iska tagaan, ma dhici doonto haddii Alla idmo. Ha lagu dhiiradaan leeyahay, waa fayrus, waa cadow, waa dilaa, suulin buu u baahan yahay. Ma waxaan aqbalnaa oon qaadan karnaa oo qof Soomaaliya oo damiir Soomaalinimo ku jiro uu aqbali karaa in qof ajnebiya oo jinsiyaddiisu isa Soomaaliya ahayn inuu inta kayntaa soo galo oo dad Soomaaliyeed ku xasuuqo? Ma la aqbali karaya? Wax la aqbali kara maa.
Qodobka ayaa ugu dambeeyey warkii habeennimo oo aad kala socoteen TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Kulanti dambe, nabadgelyo.
Kusoo dhawaada wacyigelin muhiima oo ku saabsan xuquuqda dijitaalka. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa sidee loo aqoonsadaa xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, sidee bulshada u taageeri kartaa dhibanayaasha markaasi xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, maxaa la sameeyaa si loo ilaaliyo xuquuqda dadka isticmaala internetka. Joog nala daawo si aad wax badan uga barato uguna qayb qaadato xalka. Aqoonso, ka falceli oo raadso caawimaad si aad uga badbaado xadgudubyadan ama uu la kulmo qof aad taqaano, si aad u difaacdo naftaada iyo bulshadaada. Xusuusnow in xuquuqdaada ay tahay xuquuq aan cid kale kaa qaadi karin. Faham waxa uu yahay xadgudubka jinsiga ee ku salaysan tiknolojiyadda. Xuquuqda jinsiga ee internetka ka dhaca, sida hanjabaad, sawir, muuqaalo iyo xog shaqsiyadeed oo lala wadaago iyadoo aan ogolaansho laga haynin, waa xadgudubyo ama dembi adag. Ka falceli, xusuusnow inaad leedahay awood aad kusoo sheegi karto dhibaatadan. La xiriir hay-adda caawinta bulshada si aad taageero u hesho. Raadso caawimaad. Adeegyada bulshadaada diyaar uma aha oo keliya inay dhageystaan cabashadaada, oo waxay kugu hagi karaan xal waara. Taageer xuquuqda dhijitaalka ee haweenka iyo gabdhaha. Dowladda, ururada bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay waxaa waajib ku ah inay abuuraan shabakad wadajir ah oo wax ka qabata xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado internetka. La shaqee dadka kale si loo abuuro internet ammaan ah. Samey nidaamyo wax ku ool ah oo lagu taageero dhibanayaasha xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda. Dowladda, ururada bulshada rayidka, hay-adaha aan dowliga lahayn iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiyo adeegyada dhijitaalka ah. Dowladuhu waa inay hirgeliyaan sharciyada ilaalinaya dadka internetka isticmaala, gaar ahaan haweenka iyo gabdhaha, kuwaas oo wajahaya tacdiyada ugu badan Ee loo adeegsado tiknolojiyadda iyo internetka. Ururada bulshada rayidka waa inay sare u qaadaan wacyigelinta bulshada. Dhibaatada dhijitaalka waxay u baahan tahay wadajir. Ku dhiirigeli saaxiibadaada iyo qoyska inay aqoonsadaan dhibaatada oo ay wax ka qabtaan.
Fariintan waxaa fududeeya Dalladda Bulshada Rayidka SONSA iyo hay-adda Exfom.